Masjidul Waalideyni oo ku yaala xaafadda Fuurilow ee deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa xilligani waxaa soo wajahday dayactir la'aan aada u ba'san, maadaama sanadihii lasoo dhaafay uusan helin dayactirkii u baahnaa masaajidkani. Maran maanta gaaray masaajidka ayaa waxaa ii muuqanayay dayactir la'aan aada u baahsan, waxaana sidoo kale xusid mudan oo dhabarka dambe ee masaajidka ka baxay geed yahuudka oo ay dhibaato weyn ku qabaan culummada masaajidkaasi ku dukata. Sheekh Xuseen Maxamed Cabdi oo ah maamulaha Masjidul Waalideyn oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya fadaaishta ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidka.
Insha Allahu waxaan dhex joognaa masaajid la yiraahdo Masjid Jaamic Waalideyn. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay: "Man bana lilah masjidan bana Allaahu lahu fi ljannati." Yani qofkii dhisa masaajid Ilaahay dartiina u dhisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu guri uga dhisaa jannada. Waa wax loo tartamo, waa wax maarata ma'aalka maarata u fiican qof kasta ee maarata Ilahay tabaaraka wa tacaala oo addoon u ah oo muslim ah oo mu'min ah. Waxa uu dhiibto waxa ugu khayr badan waa masaajid la markaas. Sidaa darteed waxaa adduunyadana wuxuu ku siinaa Ilahi tabaaraka wa tacaala waxaa la yirahdo maxay caafimaad, barakaad iyo muxuu ahaa raxmad Ilahi tabaaraka wa tacaala ayaa daboolaysa. Laakiin waxaa ka weyn maxaa yeelay aakhiro maaragtay Ilaahay inuu guri kaaga dhisa jannada, wax lagu darso walaal mal markaysa. Sidaa darteed Ilahi tabaaraka wa tacaala arrinkaasaan maanta u joognaa oo maxaa yeelay wax loo tartama ah oo qofka marka adduunyada xataa ilaa maaragtay intay adduunyada baaqi ka tahay qofka ajrigii u socdaa haddii uu dhinto kumaanka sano kahor, waa sadaqa jaariya ah. Marka Ilahi tabaaraka wa tacaala masaajidkaas maaragtay in wax lagu darsado waa wax maaragtay Ilahi tabaaraka wa tacaala maalkaad rasuulka wuxuu ku maa qadamta, maalka maanta aan tacbayno oo ku rafaadayno waxaan ku leenahay kaliya waxaan ka hormarsanay, ama waxaan kaydinayna ma lihin, waxaan isticmaalna waa isticmaalnay. Almaaluku maa qadamta, maalkaad leedahay oo qofka biniaadamka raasmaalkiisa u ah waa maxay? Waa wixii aad hormarsatay. Markay walaalayaal tabaaraka wa tacaala waxa loogu dhowaado waxaa ugu maaragtay guryaha Ilaahay oo la dhiso dabadeedna la camiro maaragtay waa waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay masaajida Allah iskale guryaha. Sidaa darteed Ilahay wuxuu kugu bedelayaa wax yaroo maaragtay adduunyada isku dardartay, adduunyadan awalba Allah ku siiyey ayuu Ilaahay guri jannadiisa dhexda kaaga dhisaya markaysa. Sidaa darteed walaa Ilahay rabbi tabaaraka wa tacaala arrinkaas maaragtay aan u sacyino, aan u dadaalno, aan maxaa yeelay qofka Ilahay wax u dhiibay waa waxa maaragtay ugu saxsan, ugu munaasabsan oo adduunyada Ilahay kugu gargaarayo. Haddii aad xanuunsanayd Ilaahay maaragtay caafimaad ayuu ku bixiyaa, awlaad saalixada Ilahay kugu siiyaa, maalkaad leedahay ayaa Ilahay tabaaraka wa tacaala kuu sii labjibaaraya. Masjidka wuxuu ku yaalaa deegaanka Rasbaaley, gaar ahaan xaafadda Foorilow.
Yuusuf Sheekh Maxamed oo ka mid ah jameecada Masjidul Waalideyn oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta Daljir ayaa si kooban u sharaxay taariikhda masaajidka iyo waxyaabaha masaajidka xilligan uu u baahan yahay in bulshadu ay ku gacan siiyaan.
Wadaadka khayr Allah siiyo, soo noo baraarujiyey masaajidka waxyaaba badan uu baahan yahay. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, caalamka wixiina na daawanayo, masaajidka waxyaaba badan uu baahan yahay. Masaajidka in badan oo dhisan yahay, waxyaaba ilaa haddana mala dayactiran. Marka waxaan iga rabnaa khayr Allah nii siiyo. Gogol u baahan yahay, meesha haweenka ay ku tugtaan gogol u baahan yahay, mikrofon la'aanaa jirto, waxaa jirto musqusha waa eber, ayadana musqul la'aanaa ka jirta masaajidka. Weysqaadka, dhinaca weysqaadka waa eber. Dugsi u baahan yahay masaajidka in loo dhiso oo lagu dhiibo bisha korontada loogu bixiyo. Masaajidka waxyaaba badan oo u baahan yahay. Khayr Allah nii siiyo meel walba aad joogtaan. Marka inaana soo caabisiinaa rabnaa dal iyo dibad. Ninka masaajidka yaqaana deegaanka Garisbaaliga ku yaalaa, waa noo soo booqan kartiin, waa imaan kartiin.
Yuusuf Xasan Cali oo ah maamulaha guud Masjidul Waalideyn ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in doorkooda ay qaataan, islamarkaana masaajidkani waxyaabaha uu baahan yahay in laga gacan siiyo.
Anigu waxaan ka mid ahay jameecada masaajidka, islamarkaasna ah maamulka masaajidka. Wixii aan annagu aan baahida u qabnay waa soo aragteen sida ay gogasha tahay, sida Ilaah hadduu kuu roon yahay meesha kale oo bannaan oo looga baahan yahay in laga dhiso masaajidka, goglaha kale oo Ilaah hadduu kuu roon yahay meesha haweenka ay ku dukadaan iyaduna gogolay rabtaa, masaajidka gudihiisana gogolow rabaa, sida mikrofonka oo in la sameeyo la rabo iyo musqulaha oo saxan yar oo Ilaah hadduu kuu roon yahay macno lahaynayaale laga bedelo oo si ay u tagaan meeshii loogu talagalay Ilaah hadduu kuu roon yahay biyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwo inta badan jecel kheyrka, islamarkaana ka qayb qaata dhismaha masaajida ku yaala Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.